لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أحبابي وأحبتي في الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, mowduuceenna maanta wuxuu ku saabsan yahay taariikhda sayidkii weynaa radiallahu tacaala canhu, Asayid Abubakar Asidiiq. Sayid Abubakar Asidiiq waa khaliifkii ugu horreeyey ee islaamka, ahna mid ka mid ah 10ka shakhsi ee jannada loogu bishaareeyey iyaga oo nool. Sidoo kale waxa uu ahaa wasiirka koowaad ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Intaas oo dhan waxaa u dheer inuu ahaa saaxiibka Nebi Maxamed ee wehelka u ahaa marka uu magaalada Madiina u hijroonayay suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Culimada ahlusunnaha waxa ay ku tilmaamaan inuu yahay qofkii ou khayr, yacni qofka ou khayrka badan dhammaan bashariyadda oo idil, marka laga reebo nebiyada iyo rususha weeye. Magaciisa waa Cabdullaahi binu Cuthmaan binu Cumar binu Kacab binu Sacad binu Tiim binu Murata binu Kacab binu Lu'ayi binu Khaalib. Isaga iyo nebiga nasabkooda waxa uu ku kulmaan, yacni waxay ku kulmahayaan asagii nebiga calayhi salaatu wasalaam Murata weeye. Nebi Maxamed naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee ayaa u bixiyey magaca uu caanka ku yahay ee ah Abubakar Asidiiq, waxaana loogu bixiyey iimaankiisa iyo rumayntiisa aan xadka lahayn wey. Iimaankiisa ninkan Abubakar iimaankiisa zaa'id buu ahaa, cajaa'ib buu ninkaa lahaa weeye, radia allahu tacaala canhu. Sayid Abubakar magaalada Maka ayuu ku dhashay. Kadib 2 san iyo bilooyin, sanadkii maroodiga ee u dhashay suubanaha nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu aad u yaqaanay abtirsiinta Carabta iyo taariikhdoodii hore. Waxa uu noqday ganacsade, balse markii uu rumeeyey nebiga iyo dacwadiisa waxa uu ka tagay ganacsigiisa Abubakar wey. Yacni ganacsiga oo dhan ayuu gatay oo ka tagay. Muxuu ga tagay? Si uu u guto dacwada iyo faafinteeda, yacni si uu ugu go'o, uu u guto, waqti ugu bixiyo dacwada iyo diinta suu faafin lahaa oo bulshada uu gaarsiini lahaa. Saa daraaddeed marka wax walba oo ganacsiga uu lahaa uu iska joojiyo, uu iska xidhay weye. Diinta Ilaahay buu dhankeeda u jeedsaday weye Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu waxa uu caan ku ahaa dhowrsanaanta iyo tilmaamaha wanaagsan. Maanu cabi jirin khamriga oo aad ugu dhex baahsanaa bulshooyinkii jaahiliyada islaamka ka horreeyey. Maanu ahayn adduun raac oo adduunka muuna ku mashquuli jirin oo waqti adduunyada waqtigiisa kumuusan bixin jirin. Yacni qof adduun waqti ku bixiya muusan ahayn. Ee waxa uu ahaa qof Dabeecad wanaagsan, deeqsi ah, waxbixintiisu ay badan tahay ayuu ahaa weeye. Waxa uu ahaa oo kale qof indheergarad ah oo aad u fikiro, sidoo kalena leh go'aan qaadasho adag. Yacni go'aanka uu qaadanayo go'aan adag buu ah oo aan laga soo laabanayn. Walac walac iyo waxaas kuma jirin waay Sayid Abubakar Sidiiq. Waxa uu xoreeyey 7 qofood oo muslimiinta ka mid ah, kuwaas oo ay Quraysh addoonsan jirtay. Dadkaas uu xoreeyey waxaa ka mid ah Sayid Bilaal binu Rabaax baa ka mid ah wey. Sayid Bilaal binu Rabaax dadka uu Abubakar, Sayid Abubakar xoreeyey buu ku jiraa, uu kulaa ka mid yahay wey. Sayid Abubakar Sidiiq gacantiisa waxaa ku soo islaamay dad badan oo ka mid ah Carabta, kuwaasoo ay muslimiintu ku faanaan maanta la jooga. Ilaa hadda maanta waa lagu faanaa dadka ayagaa wey. Dadkaas waxaa ka mid ah Sayid Cuthmaan ibnu Cafaan, Sayid Zubayr ibnu Cawaam, Sayid Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sayid Sacad ibnu Abi Waqaas iyo Sayid Talxa binu Cubaydillaahi baa ka mid ah. Intaasaa ka mid ah. Iimaanka Abubakar, Nabiyullaahi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu ahaa mid aad u xooggan weeye. Maalintii hijradana isaga ayaa garab u ahaa suubanaha sala allahu calayhi wasalama, waana qofka Allah subxaanahu wa tacaala ku tino aayadda qur-aanka ee ah ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Yacni haddaydan nebiga idin u gargaarin, Allah ayaa u gargaara weeye. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lasoo dhex bixiyey thaaniya thnayni, lasoo dhex bixiyey, ma aragtid? Yacni gaalada lasoo dhex bixiyey iyo godkii wixii nabiga lasoo dhex bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka say waxa weeye gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu nabiga helay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, marka uu degay magaalada Madiina, Abubakar waxa uu ahaa gacantiisa midig. Waxa uu siiyey nebiga darajo aana cid kale siin. Yacni nebiga darajada Abubakar uu siiyey axad uu siiyoo kale maba la sheegin oo saxaabada ka mid ah. Nebiguna isagoo tilmaamaya arrintaas ayuu yidhi, cid walba oo abaal inagu lahayd abaalkeeda waanu gudnay, yacni waanu gudnay, marka laga reebo Abubakar oo inagu leh abaal uu Allah subxaana wa tacaala u gudi doono maalinta qiyaama. Cid kastoo abaal nagu lahayd, rasuulku alayhi salaam, cid kastoo abaal nagu lahayd abaalkeeda waan gudnay, walaakin Abubakar abaalkiisa waxaan gudi karno ma aha buu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u gudi buu yidhi maalinka qiyaama. Waxa uu yidhi hadal macnihiisu ahaa, cid walba oon islaamka ugu baaqo waxa ay dhehaysay aan ka soo fikiro, balse Abubakar isaga ma aanu labalabaynayn. Abubakar saa iyo saa iyo saa isaga marna ma dhehaynin. Waa marba hadduuba nebiga shay u sheego, shayga nebiga u sheego Abubakar hor ayuu ka qaadan jiray radia allahu tacaala canhu wey, ma uusan diidi jirin wey Abubakar Sidiiq. Nebi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu khudbadiisa ugu dambeysay yidhi, waxaa jira addoon ka mida addoommada oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kala doorinsiiyey waxa adduunka yaalla iyo waxa aakhare yaallo. Addoonkaasna uu doortay waxa Alle agtiisa yaallo. Waxaa layidhi waxa Ilaahay agtiisa yaallo, waxa bini'aadamka agtiisa yaallo mid doono. Addoonkana wuxuu doortay waxa Allah agtiisa yaallo ayuu doortay wey. Abubakar waa uu fahmay waxa uu nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ula jeeday, oo macnaha nebiga kelimadda wuxuu ula jeeday Abubakar isaga markii uu iska fahmay. Waxa uuna ogaaday In nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu naftiisa ugu jeedo, isla markaana wakhtigiisii dhimashadu la gaadhay. Markaas ayuu ooyey Abuubakar isaga oo yidhi, waa aanu kugu furanaynaa ruuxdeenna iyo carruurteenna, rasuulka Allah. Rasuulka Ilaahayow, waxaan kuu furanaynaa maalkeenna iyo carruurteenna ayaan kugu furanaynaa, buu yidhi weye. Barqannimo Isniin ah, taariikhdu ay ku beegnayd 12-ka Rabiicul Awal sannaddii 11aad ee Hijiriyada ama 7da bisha Juun sannadkii 632 ee milaadiyada, ayuu nebiga suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ku dhintay magaalada Madiina. Geeridiisu waxa ay keentay naxtin xoog leh oo ka yaabisay guud ahaan muslimiinta. Saxaabada ayaa isku khilaafay geerida nebiga, yacni qaar ayaa waxa ay yidhaahdeen nebiga ayaa dhintay, halka qaar kalena ay yidhaahdeen nebiga ma aanu dhiman. Khilaaf culus baa dhacay weeye. Abuubakar markii arrintaas loo sheegay ayuu qolka ugu galay nebiga, kadibna marada ayuu wejigiisa ka qaaday oo dhuunkaday. Sidoo kale dadka ayuu u xaqiijiyey geerida nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Isaga oo khudbaynaya waxa uu yidhi: qofkii Muxamed caabudi jiray ha ogaado Muxamed wuu dhintay. Man kaana yacbudu Muxammadan fa inna Muxammadan qad maata, buu yidhi. Qofkiise Alle caabudi jiray, Alle waa mid nool oo aan dhimanaynin. Waman kaana yacbudullaaha fa ina Allaaha xayun laa yamuutu, saasuu yidhi. Marka uu dhintay suubanaha, waxaa soo ifbaxay arrimo ku saabsan ilaalinta diinta iyo dowladda uu nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ummaddiisa uga tagay, iyo ciddii buuxin lahayd booska nebiga naxariis iyo nabadgelyo ha ahaatee ee hoggaaminta ummadda. Waxaa cad in arrinta hoggaaminta muslimiinta geeridii nebiga kadib ay tahay midda ugu weyn uguna horreyso, wax walbana ay ku xiran yihiin si dhidibada loogu taago jiritaanka dowladnimada. Yacni dowladnimada islaamka se u sii jirto waxay qasaba in hoggaan loo sameeyo, qasaba marka ayada in hoggaan loo yeelo oo kala dambeyn la sameeyo. Marka waxaa jira arrimo muhiim ah oo aan isku indhatiri karin, yacni qof la iska indhatiri karo, qof iska indhatiri karo ma jirto. Yacni dowladdaas inaad jirtaa loo baahan yahay wey. Arrimo muhiim ah oo dowladdaas inay qabato la rabaa jiraan tiro badan weeye. Geerida nebiga suuban naxariistii magar korkiisa Allaha yeelee kadib, saxaabo waaweyn oo ka mid ahaa Ansaartii Aws iyo Khasraj ayaa bilaabay olole ay ku caleema saarayaan khaliifkii bedeli lahaa nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waayo Qur-aanka kariimka laguma caddayn habkii loo dooran lahaa khaliifkii bedeli lahaa suubanaha, balse Qur-aanka waxa uu ku tilmaamay, wuxuu tilmaamay Qur-aanka uu aad u tilmaamay wadatashi waay. Maxaa yeelay Qur-aanka waatuu leeyahay: waaladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha waidaa maa ghadibuu hum yakfiruun waaladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum mima razaqnahum yunfiquun. Yani shuuraa baynahum, yani amarkoodana kuwa ka tashado waay. Marka daraaddeeda Qur-aanka wuxuu tilmaamay keli ka tashidaas unbuu Qur-aanka tilmaamay, wax kale Qur-aanka muuse tilmaamay waay.
Waxaa kaloo Qur-aanka uu tilmaamaya aayad kalaa jirta oo dhahayda: fabimaa raxmatu min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Naxariista Alle dartiisa ayaad ugu jilicsanaatay, ha ahaatee, yacni haddaysan naxariista aynan jirin, haddaad ahaan lahayd qof ad adag, dadka way kaa kala carar lahayeen. Dadka qof adag, qof dadka uma imaanahayaan. Aayaddaas aakhirkeeda waxay sheegaysaa, aayadda aakhirkeeda waxay sheegaysaa: wastakfir lahum washaawirhum fi lamri, washaawirhum fi lamri, amarkana in laga shawro ee aayadda tilmaamaysaa wey, tilmaamtaas tilmaamaysaa aayadda. Marka tala wadaag, tala in la isla wadaago Qur-aanka ku taalla. Qur-aanka talada sidii la iskala wadaagaya ku taalla, laakiin Qur-aanka sida caleemasaarka iyo qofka maaragtay wax hawshaa Qur-aanka kama hadla. Hawshaa Qur-aanka keli wuxuu ka hadlaa un talada guud unbuu Qur-aanka ka hadlahayaa wey. Talada guud unbuu Qur-aan mar walba ka hadlahayaa wey. Marka insha Allahu tacaala taariikhda Abubakar runtii way dheer tahay. Insha Allahu tacaala qaybta labaad iyo muxaadaradeena kale noqon doonta insha Allah. Wabilaahi altawfiiq.